Kulankan aqoon isweydaarsiga oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa kulan ay ku tartamayeen ardayda wax ka dhigta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, wuxuuna ka waramay kulankani dhex maray ardayda dhigata jaamacadda Golis iyo weliba kuliyadihii ku tartamay.
Su-aashoodii ma garan. Kuliyadda caafimaadku iyaguna su-aashoodii ma garan. Kuliyadda isgaadhsiintu su-aashoodii way garteen. Sidaa daraaddeed tartanka Garaad Koriye ee jaamacadda Golis u soo qabanqaabisay hablaha jaamacadda dhigta waxaa ku guulaystay hablaha kuliyadda isgaadhsiinta ICT-ga.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo gabagabadii halkaasi ka hadashay ayaa ku ammaantay maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacaddaba dood cilmiyeedkani, iyada oo ku dhiirigelisay inay halkaasi kasii wadaan.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Golis iyo muhindisiinta barnaamijkan kediska ah ee loo qabtay hablaha fakalada kala duwan ee jaamacadda Golis ee runtii iyagu hindisay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hablaha dhallinyarada ah ee waqtigooda qaaliga huray inay ka qayb qaataan barnaamijkan qiimaha badan leh. Intaa dabadeed, runtii wixii tale iyo tusaale iyo dhaqan ku filnaa waxaa ina siiyey weyne dhaqanka, mudane Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr xasanaad ha siiyo. Haddii se.